Ku dhowaad 17 maayar ayaa maanta kulan ballaaran uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka ay ku midoobeen maayarada dalka ee Algasal. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen badiba maayarada dalku ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabaha ay qaban doonaan dowladaha hoose ee dalku 5ta sane ee soo socota. Ayaa waxaa kulankani goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqadii arrimaha qoyska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ajnabiya, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan ay maanta iskugu yimaadeen maayarada dalku.
Waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii runtii. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa kasii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland, meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Runtii waxaa halka noo sharafa maanta in ay isugu yimaadaan ururka Gasal ama maayarada Somaliland dhammaantood oo shir halka ku qabsanaya magaalo madaxdii gobolka Awdal, Boorame. Sharaf bay noo tahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Baa idin yaalla, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahayna idiin hawl yareeyo ujeeddadii halka u timaadeen inay idiin fusho.
Salaam. Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oo aanu halkan idinku soo bandhigi doonno ood eegi doontaan.
Waxaan aad u jecelahay inaan u dulmaro wada shaqaynta wanaagsan ee aanu kala kulannay meeyarada muddo sanad iyo badh annaga oo joognaa halka kan. Aad baanaad ugu mahadsan tihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
And if I now look around me, I think this is my seventh trip to Somaliland, and I recognize all the people and I meet all the people in the garden outside. It really makes me feel part of a family.
Sanadkii hore ayaynu ka bilownay shaqada Somaliland. Aniga iyo Xaashina waxaan ku heshiinay in ay noqdaan labo sister ama laba hablood oo walaalo ah, ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Netherland.
Maanta isugu nimaadno qorshe howleedkii 5ta sane ee soo socda ee ururka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu halkan kusii dhigno inteena isugu timid halkani, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa maayarada ka yimid masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshooda qabtaan. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa ururka VNJ ee mataanahada Algasal.
Rabaa inaan u mahadnaqo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ururka Algasal iyo mayrada dalka oo dhan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Kolleyba qorshahan aynu maxay maanta u fadhnaano waa strategy plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose.
Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay qorshe howleedkan inay saldhig u noqdo visionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka. Waxaan jeclahay ugu dambayn inaan ku dhawaaqo kulanku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.